Kadib dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay shalay degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxaa xaaladda deegaanku tahay mid hadda degan. Dagaalkan oo shalay dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta dowlad goboleedkaasi iyo maleeshiya dadka deegaanka ah ayaa ka dhashay kadib markii xabsiga la dhigay qaar ka mid a dad beel ahaan kasoo jeeda dadka deegaanadaasi ay ka cadhoodeen, ayna kadib dhigteen isbaaro meel aan ka fogeyn wadooyinka soo gala magaalada Bardaale ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi ku baxeen qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada Berdaale ee gobolka Baay, taa oo la doonayay in lagu dejiyo xaaladda ka taagan magaaladaasi oo hadda ah mid degan kadib dagaal socday muddo saacado ah oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka dadka deegaanka ah. Dhowaanahanba waxaa soo badanayay ama soo xoogeysanayay dagaalka u dhexeeya Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ah ama qabiilada dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hore waxaa loo ogaa deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose inuu dagaal ku dhex maray mid kamid a beelaha dega deegaankaasi iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta sida gaarka u tababaran. Wararku waxay sheegayaan in hadda ay ishor fadhiyaan labada ciidan, hase ahaatee lagu jiro waanwaan ka dhan ah ee labadan dhinac oo lagu soo dabaalaya xaaladda si amni ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo la hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanada kasoo jeeda ayaa ku amray in xaaladda lasoo dejiyo, islamarkaana la kala qaado ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka dagaalka la galay ciidamada maamulkaasi.